Waddamada ka hooseeya lamadegaanka Saxaraha Afrika ayaa hoy u ah dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka 67%. Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika oo la raaciyo waddamada ay ka midka yihiin Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya iyo Suudaan ayaana lagu qiyaasaa dadka la nool jeermiska dhaliya cudurka AIDS-ka 230,000 oo ruux. Warbixin ay soo saareen Komishanka Xakamaynta AIDS-ka ee Jamhuuriyadda Somaliland 1dii bishii Disembar 2017kii ayaa sheegaysa in qiyaasta dadka qaba aydhisku ay yihiin 0.76% dadka ku nool Somaliland. Warbixintu waxa kaloo ay sheegaysaa in tirada dadka qaata daawadu ay aad u yar tahay, laguna qiyaaso 1750 ruux. Dhibaatooyinka ugu badan ee ay la kulmaan dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka ee ku nool Somaliland ayaa ah takoor iyo faquuq badan oo kaga yimaada bulshada inteeda kale. Waxaana inta badan dadka la nool jeermiska HIV-gu ay cabasho ka muujiyaan takoorka kaga yimaada dadka ay la nool yihiin iyo sidoo kale in ay adag tahay in ay helaan waxbarasho iyo ganacsi ama shaqaalaysiin. Aamina ma aha magaceeda rasmiga ah. Waxa ay ku nooshahay meel aad uga fog magaalada Hargeysa, waxayna sheegtay sababta ay halkan u degtay in ay tahay takoor iyo faquuq badan oo ay kala kulantay bulshadii ay markii hore ee aanay qabin jeermiska HIV-ga ay la nooleed.
Geeri go-ankaa nafteydan ku aaminay, waayo waan ku nabad helay, takoor kamaan arag. Dadkii ila jaarkaa adiga arkay waa aqala yaro teelteela, aqaladaa yaro teelteelka gurigaas igu dhow, labadaa guri baa igu dhow, labadaa gurina labada dumar ee ku nool aad baan isu fahnay.
Faquuqa ama takoorka lagu hayo dadka la nool xanuunka HIV-ga ayaa ah mid ka soo horjeeda diinta Islaamka, isla markaana aan bannaanayn in qofna lagu takooro xanuun ku dhacay, sida uu sheegayo Sheekh Cawil Xuseen Cali oo ka tirsan Guddida Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland.
In la karkooro maaha dadka, in ummadda laga dhex saarana maaha. Ilaahay baabaan maaragtay ugu cadhoonayo qofka inuu qof xanuun Ilaahay u keenado, xanuun qaba eriyo ama karkooro ama naco, dee waa dembi xagga insaaninimada iyo xagga Ilaahayba waa dembi. Waa inaad aamintaa qofkan wixii Ilaahay u keenay inaad ku karkoorin, ku soo dhoweyso oo aad wax kula qabato oo kula noolaado oo shaqo u dirto oo cuqdada ka saarto oo aan iskuullada. Waxaanu ognahay iminka rag iskuullada ka eriyey carruurta oo la yidhi inaan qofkaagii yara wuxuu qabaa xanuun caynkaasa, iskuulkii orodoo kaxayso, dee waa dembi. Muxuu qofka yari geystay? Hirbad yaroo lagu muday ayaa laga yaabaa inuu ka qaaday. Muxuu geystay? Waxna muu sanaysa, waaba 7 jir, 8 jir, iskuulkiina waa laga yiri meel, waa dembi dee. Taasoo kale ummaddu inay sidaa yeesha maaha. Macallimiintaan ula hadalnaya iskuullada inay soo dhoweyso oo carruurtuu la mid yahay wax barto oo mustaqbal aan laga nixin oo qoyskii iyo isaga. Waxaa kaloo jira qaar gurya ka saara oo idhahaa qofkan guriga kuu soo gala AIDS buu qabaa, oo dabeetana ka saar dee iyo xaafaddu qaadsiinayaa, dee waa dembi. Waxna qaadsiin maayo, waxna ku samayn maayo, waa qofkaa islaamka xanuunka ku dhacay. In taasoo kale lagu dhaqmo islaamnimada way ka fogtay, Ilaahayna ma ogola. In qofkaa la soo dhoweeyo wax loo tara mooye in la eriyo oo la faquuqa waa wax ummadda islaamka iyo gaal iyo islaamba ku xun.
Si haddaba loo yareeyo ama looga hortago faquuqa iyo takoorka dadka la nool HIV-ga ee ku nool Somaliland, ayaa waxaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland laga hirgeliyey xarumo loogu talagalay in lagu daryeelo dadka la nool HIV-ga. Isbahaysiga Talawadaag oo ah urur Waddani ah waxa uu taakuleeyaa dadka qaba HIV-ga iyo carruurtooda, waxaana uu ka howlgalaa Somaliland. Guuleed Cismaan Cabdikariin waa agaasimaha guud ee Talawadaag. Waxa uu ka warbixinayaa adeegyada kala duwan ee ay u qabtaan dadka la nool HIV-ga iyo dadka uu saameeyey.
Markuu qofka walaal noo yimaado, aynu eegno markaa xaaladiisana ogaano.
Waxaanu sameynaa waxa la dhahdo maxaa ugu mudan ee qofkan uu u baahan yahay marka, waa maxay howlgalka uu u baahan yahay. Waxaa ka mid ah kow horta qofkii in la dejiyo, in xaaladiisii caadiga ahee hore, xaaladiisii hore in lagu soo dabaalo oo loo tuso qofkan virus baa jirkiisii ku jira, viruskan wuu la noolaan karaya hadduu cilmigeedii iyo waxyaabihii lagama maarmaanka u ahaa qofkan noloshiisa wanaaggeeda hadduu dhaqan geliyo, dee qof caadi kusoo noqonay. Marka waxaa ugu horeeya maskaxdaada la dhisa qofka, iyadoo xag diiniyan iyo xagga nafsaaniya baa laga marayo waxa lagu soo dabaala horta taa. Waxaa kaloo loo sameeyaa marka haddii uu u baahan yahay qofkani dee wuxuu ku noolaado oo raashinku uu ugu horeynay in raashinkaa loo bilaabo. Waxaa kaloo loogu xigsiinayaa caruurtiisii waxbarashadii ayaanu ka taageernaa iyadana maaragtay siday dadkii maaragtay ay wax bartaan. Waxaa ku jira markaa waxtarkii dhaqaale kobcin.
Xarunta Talawadaag oo ah xarunta ugu ballaadhan ee Somaliland lagu daryeelo dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka, isla markaana 10kii sano ee u dambeeyey shaqaynaysay, ayaa waxay inta badan qaabishaa dadka danyarta ah ee la nool xanuunka, kuwaasi oo ay soo waajahday dhaqaale la'aan iyo caafimaad darro, sida uu mar kale sheegayo agaasimaha xaruntan, Guuleed Cismaan Cabdikariin.
Dunuuf baa soo saartay dadkan, waa dadka ugu danyarsan dadka Talawadaag imanaya weeye. Markaa waa dunuuf dhaqaale, waxa weeyaan problemka ugu weyn ama dhibta ugu weyn haysta waa mid dhaqaale wey. Waxaa taa ka sii daran takoorka iyo faquuqa kaga imanaya dadka kale ee ama ehelkooda ah ama jaarkooda ah ama suuqaba. Qofkaasi HIV buu qabaa, markaasaa la daba qaadanaya, la daba jabacsanaya qofkii dabeedna oo aan waxba ku noolayn ayaa waxaa ku dhacaya qulub. Soomaalida waxay dhahaan uu daandaamaya qofkaas. Maxaa daandaaminaya? Dhawaaqii dadka kaga imanayay iyo colaadii iyo fadeexadayntii la fadeexadaynayay iyo ceebayntii, warwarkaasa dabeedna qofkii oo gebigiisuba aan majara habaabsan baa maaragtay ayaad arkaysaa.
Goobaha waxbarashada ayaa ka mid ah meelaha inta badan uu ka dhaco takoorka ama faquuqa ka dhanka ah dadka uu saameeyey iyo carruurta la nool HIV-ga, waxaana inta badan ubadka ay dhaleen waalidiinta la nool HIV AIDS-ku ay la kulmaan takoor fara badan marka ay joogaan goobaha waxbarashada, kadibna ma sii wataan waxbarashada oo waa ay iskaga tagaan, sida ay sheegayso hooyo Aamina.
Maxadka markaan ku daray labadayda hablood, ta weyn mid la dhigato xaggaa hoose ku jirta ayaa ku tidhi ardaydii markay musaacaynayeen, inanta yar hooyadeed way xanuunsanaysaa, waa kuwa buurta degan. Dabeeta adigu ardaydii baa ku tirogteenoo waa laysku wada sheego, taydii yareedna waa loo sheegay. Mid bay la dagaalantay, isdileenba. Halkani dumarkii wixii bay isu yimaadeen, yaa sheegay yaa yidhi, dumarkii way iska soo dhex qabteen. Inantii yareyda tidhi macalinkii waabu ka saarayba maxadkii inantii yareyd.
Haddii la doonayo in laga guuleysto HIV-ga, waa in dadka takoorka iyo fuquuqa laga daayo. Mar kasta oo takoorka iyo fuquuqa laga daayo oo dadkii la soo dhoweeyo oo maskaxda loo dhiso oo laga warhayo, iyaguna way is sheegayaan. Marka qofku is sheego, dadkii kalena wacyigelin bay u noqonaysaa, isagana nolol bay u noqonaysaa. Marka waa la kala badbaadaya weeye.
Sidoo kale, goobaha takoorka ugu badan ee ay kala kulmaan dadka la nool xanuunkan waxaa ka mid ah goobaha ganacsiga iyo shaqaalaysiinta, waxayna arrintani sabab u noqotay in inta badan dadka xanuunkan la nool aanay sameyn wax ganacsi ah, cidina aanay shaqaalaysiin.
Ganacsiga aada iyo aad baan uga liidanaa, waayo dad imika waxaad arkaysaa imika gabadh Sheekh Cumar deganoo tiinka iyagana qoladan Talwadaaga ee muus bay iibin jirtay suuqa. Maalin maalmaha kamid aan isku aragnay, muuskii baan ka iibsaday. Waxay ku tii, walaal, dhibaata ay haysato gabadh inaga laftigeena inaga midaba oo xanuunsanaysa ayay isheegtay. Dabeete muuskii laygama iibsanayo. Waxaan ku iskaga baxo inta kuwa hadhayna Ku iibi xaafadda, muus dambana ha soo qaadan. Gabadhi sidii bay muuskii ku xidhiyay ganacsiga. Marka horta xagga ganacsiga aad baan uga liidanaa. Suuqa hadda tamaandheer la fadhiisato waa lagu soo sheegayaa. Haddii maalin laba daasood lagaa misto, maalin dambe lagaama misana.
Hay'adaha xuquuqda aadamaha u dooda ayaa iyagu faquuqa iyo takoorka lagu hayo dadka xanuunka HIV AIDS-ka la nool ka walaacsan, waxayna u arkaan mid ka soo horjeeda sharciyadda caalamka ee xuquuqda aadamaha. Guuleed Axmed Jaamac Dafac waa guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland. Waxa uu sheegay in takoorka iyo faquuqa ka dhanka ah dadka qaba HIV AIDS-ku uu yahay mid ka soo horjeeda xuquuqda aadamaha iyo sharciga Somalilanba, isla markaana loo baahan yahay in meesha laga saaro takoorka ka dhanka ah dadka la nool HIV AIDS-ka, iyadoo dastuurka Somaliland uu mamnuucayo in aan qofna lagu faquuqi karin ama lagu takoori karin xaalad uu ku nool yahay.
Horta guud ahaan dastuurku wuxuu mamnuucayaa in qof bini aadana loo faquuqo ama loo takooro xaaladuu ku nool yahay ama xaaladuu ku jiro darteed, ama cudur ha ahaato ama sabab kale ha ahaato, maadaama dadka biniaadamnimadoodu aanay u dhinmaynin ama aanay waxyeello u geysanaynin xaalad markaa qofka haysato, ama cudur ha ahaato ama dhibaato dhaqaale ha ahaato, mashaakil kale ha ahaato. Marka dastuurku wuu reebaya, waa mamnuucaya. Inaad qof cudur la nool takoortaana oo faquuq ku samaysaana waxay jebinaysaa sidoo kale qaybaha kala duwan ee xuquuqda aadanaha ee dastuurka ku qoran. Haddaad waxbarashadu diidid, xaqiisi waxbarashadii wax yeelaysaa, caafimaadkii wax yeelaysaa, xaqii shaqadii wax yeelaysaa, xaqii dhaqdhaqaaqii wax yeelaysaa, xaqii karaamadiisa in la ilaaliyaa wax yeelaysaa. Marka faquuqu wuxuu ka mid yahay ama takoorku labaduba waxyaabaha u waaweyn ee meel walba qofka bini'aadan xaq u lahaa saameeya, haddii aan la cirib tirinna dhibaato weyn geysta. Dastuurkuna wuu mamnuucaya, xeerarka caalamiga xuquuq insaankuna waa mamnuucaya.
Khubarada caafimaadka ayaa qaba in takoorka ama faquuqa dadka xanuunka AIDS-ka la nooli uu ka qayb qaadan karo fiditaanka cudurka, isla markaana loo baahan yahay in dadka xanuunka la nool laga joojiyo takoorka lagu hayo si aanu takoorku qayb uga noqon fiditaanka cudurkan.
Dadku markay qarsadaan ee iyagoo takoor ka baqaya ay cudurkii isbaari waayaan ama isdaweyn waayaan, waxa uu ku sii fidayaa bulshadeenna. Taasina halis ayay qof kasta aakhirka noqon doontaa inuu dee uu u keeno marka uu waddankeenna ku sii fido.
Sahra Aadan Guuleed waxa ay ka tirsan tahay Komishanka Xakamaynta AIDS-ka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SOLNAC. Waxa ay ka warbixinaysaa qorshaha iyo siyaasadda uga taalla dowladda Somaliland takoorka iyo faquuqa lagu hayo dadka la nool xanuunka AIDS-ka.
Qorshahaygu waa waxa weeyaan qorsho 5 sannadood baanu samaysanay. Qorshaha dhow iyo qorshaha dheerba waanu leenahay. Qorshaha dhow 3da sannadood waxaan ugu talagalnay in hoos loo dhigo, annaga oo evidence based research badan la sameeyey, cilmi baadhis oo lasoo ogaaday Somaliland inay ku badan tahay stigmahu ama cuqdada la gelinayo dadka xanuunsanaya, gaar ahaan dumarka iyo carruurta.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil waa maareeyaha guud ee cisbitaalka iyo jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa. Waxa ay ka mid tahay bahda caafimaadka Somaliland, waxaana ay muddo dheer ku soo dhex jirta arrimaha caafimaadka, gaar ahaana caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Doctorise Adna waxay aaminsan tahay in laga joojiyo takoorka lagu hayo dadka la nool HIV-ga iyo in loogu beddelo daryeel iyo soo dhoweyn.
Qofkaas maadaama aanu ina qaadsiin karaynin gacanqaad, aanu inagu qaadsiin karaynin ama taabasho inagu qaadsiin karaynin, dee waa qof caadiya oo ixtiraam u baahan, oo u baahan in laga ilaaliyo takoorka, oo u baahan in farakufiiqa laga daayo, oo u baahan inaan dee adduunka lagu ceebeyn oo la odhan alla waa hebeloo waa kii waxaa qabay ama waa heblaayo waa tii waxaa laga helay. Meelba ixtiraam baa looga baahan yahay, si iyaguba in la ixtiraamo looga baahan yahay dadka kale ee aan bad qaba inaanay cudurka qaadsiinin, oo ixtiraamkaas ay u yeeshaan ayay iyaguna u baahan yihiin ixtiraamkaas ta iyagana loo yeesho.
Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, gaar ahaana waaxda la dagaalanka iyo daweynta xanuunka HIV AIDS-ka, ayaa waxay ku howlan tahay sidii hoos loogu dhigi lahaa takoorka iyo faquuqa ka dhanka ah dadka la nool xanuunkan.
Markii la arkay xanuunku inuu wadanka ku jiro, wasaaraddu waxa ay qaaday tallaabo degdega. Waxaa la sameeyey unit ka shaqeeya hawshaas.
Howlaha uu qabtona waxa ugu muhiimsan hogaaminta mashruuca iyo siyaasadda wasaaraddu ay kaga howlgelayso sidii loo hakin lahaa xanuunkaas, isla markaasna dadka qaba loo siin lahaa dawooyin xaaladahooda wax ka tara oo bilaash ah. Waxaa la qabtaa la talin dadku ay la yidhaahdo xanuunka iska baadh, dabadeedna ay iska baadhaan oo la yidhaahdo VCT. Waxaa ku yaala wadanka ilaa 18 xarumaha TB-da dhexdooda kuwa ku yaala u badan. Waxaa kale oo ku yaala 5 qaybood oo ah meelaha dadka lagu daweeyo, dadka xanuunka qaba, dadka xanuunka la nool dawo bilaasha lagu siiyo iyo baadhitaano iyo la talin. Waxaa kaloo ka mid ah qeybta ka hortagga isu gudbinta hooyada iyo dhallaanka oo iyaduna ka socota ilaa iyo 46 rugood oo health facility la yidhaahdo ama hore loo odhan jiray MCHyo. Waxay kale oo ka howl gashaa wasaaraddu xubin la yidhaahdo xubinta waxa weeyaan lamaanaha infectionka ee TB-da iyo HIV co-infection loo yaqaano. Waxaa ka mid ah qeyb wacyigelina oo dadka dhaqankooda lagu bedelayo iyo siday xanuunkan ula tacaamuli lahaayeen. Maxaa yeelay aqoonta saxda marka laga siiyo dadka ayay noqdaan dadkii adeega soo doonan lahaa ama garan lahaa sidii xanuunka loola tacaali lahaa.
Taakulaynta iyo daryeelka iyo nafaqaynta dadka la nool, hooyooyinka iyo caruurta la nool HIV-ga, miisaaniyadda qaranka in lagu daro waanaynu kari karna. Tala wadaag 600 qof baan imika gacanta ku haya oo aan siiyaa maaragtay raashin 8 item. Marka kol haddii anigu aan intaa karay oo aan intaa intan dad u sheegay aan u soo dhiciyey, maxaad umana dowladdiiga weyn, dowlad talawadaag ka weyn, maxaad umana kumanaan kun oo qof bay kofar garayn karaysa. Marka waxaan leenahay walaalayaal, si aynu HIV-ga maaragtay aynu dalkeena uu uga yaraado, qof kasta oo reer Somaliland uu uga badbaado, waxay ku xidhan tahay sidaynu u qorshaysano, iyagana u daryeelno dadka la nool HIV-ga, inaguna u dhaqangelino una raadsano macluumaadka HIV-ga.